Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wadahadalkii hakaday, hakadka galay, halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheenna ah ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, sida si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii wacdigii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto sidii la sheegay. Waxaanan marnaba aan hubaa inay Soomaaliya isu imaan doonto oo aysan kala maqnaan doonin. Waxaan dhallinyarada leeyahay, ayagaa iska leh mustaqbalka, waa inay bilaabaan dood cilmiyeedyo lagu falanqeynayo mustaqbalka Soomaaliya ee qarnigan 21aadka ah ee aan ku jirno iyo sida aan uga habsaannay caalamka intiisa kale. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sharaftii, qiimihii, qabkii dadkii gobollada waqooyi ee calankii ka taagay beertii xorriyadda ee Hargeysa iyo dowladdii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee u keeneen inay ku noqoto ummadda jirta oo inay noqoto ummadda jirta oo caalamka aanu ku leenahay sharaf. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadaalkii iyo halgankii la soo maray. Ma doonayno inuu meel dhexe ku lumo. Dad badan ayaa u dhintay, dad badan ayaa u lumiyey hantidoodii, dad badan yaa mustaqbalkoodii ku lumiyey inay Soomaaliya ay mid noqoto, inay Soomaaliya ay midowdo. Maanta taariikhdaa noqonaysa waxa qof walba oo Soomaaliyeed, ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur, ay ka qabtaan midnimada iyo wadajirka ummaddeenna. Waxaan hubaa in kala qaybsanaan oo aan soo aragnay muddadii 30-ka sano ahayd aan soo marnay inaysan siinayn sharaf iyo dowladnimo iyo karaamo iyo horumar inaysan siinayn. Waxa keliya aan ku gaari karno waxay tahay inaan ka gudubno qabiilka iyo qabyaaladda, aanan u shaqayno qarannimo, aan u shaqayno. Taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka.